Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ee dhammaan asxaabteeda ku xiran ee barteena Diraac Official. Waxaan galabta idiin soo gudbinaynaa waa barnaamij wacyigelina. Waxaa garabkayga iyo garabka bidixba fadhiya Taliya Bashiir iyo Bashiir Jaamac Cawad, Bashiir Cismaan Cawad iyo Maxamuud Warsame Maxamuud Aakhiro, naanaystiis waa Aakhiro. Waxaan ka hadlaynaaba Taliya Bashiir hore u aragteen oo baraha bulshada inta badan isagoo barnaamijkiisii wacyigelinta ahaa ee ah ka hadlaya xanuunka uu la nool yahay ee HIV-ga. Runtii Taliya Bashiir waxaa weydiinayaa, taliya, markii hore ah xanuunka qabtay aan cidna ku ogeyn, si waxyaabaha ku soo maray si dadka kuula macaamili jireen, hal iyo labo intaan barnaamijkan faahfaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ma dhicin waqti aan xanuunka aanan qabin la ogeyn, maba dhicinba. Marka maalin subaxdii lagu galabtii lagu maalin subaxdii lagu sheegay, galabteeda magaalada ku jira. Maxaa yeelay kumaba talagelinba inaan qariyo. Go'aanada aan qaatay ka mid ahayd, waxyaabaha kalifayna waxay ahayd oo sii faafinaya waxay ahayd markii hawsha say u dhacday, qaabka u dhacday, information u dhacay baa wuxuu ahaa qaab macnaha gabadha markaas annaga aan hawshaas ay ka dhacday baan xabsiga geyn. Gabadha maxay ku xiranta iyo sheekada saas horta marka hore ku timid. Dabadeedna go'aanadii aan qaatay bay ka mid ahaydba. Maba dhicinba aniga in lay garan waayoba dadka oo dhan aw si kastaba halila dhaqmee. Waa macnaha intii i garanaysay, sida ii garanaysay iyo dad badanoo le ma ninkii baa tahay, dad badanoo yidhahdana way jiraan, ninkii waan maqalnay markaan isu sheego. Maxaa yeelay wixii ma qaranayo qof kastoo ila jooga, labadii wada socda waan ka wada hadla arrintaas. Marka saas dhaqankayga muxuu ahaa, waxyaabo badan baa jira oo aan hadda ka sheekayn doono.
Waa sax, Maxamuud.
Maxamuud Warsame.
Maxamuud Warsame, adiguna xanuunkan intee sane baad la nooleed oo xanuunkan ku hayay iyo sababihii uu kugu dhacay?
Horta waxaan malaynayaa, waxna waa waxaan hubo oo waa lay baaray oo xanuunkaad qabtaa baa laygu yiri. Waxna waxaan malaynayo weeyo in badan oo aniguna aanan ogeyn, cidnina igu ogeyn. Anigu waxaan ahaa korneyl ciidamada ka mid ah xilligii aasaaskii Puntland. Markii dambena Cabdullaahi Yuusuf raggii koonfur u raacay oo federaalka raacay baan ka mid ahaa. Gabar laba ciyaala ii hayso xaaskaygii baan uga tegay Gaalkacyo. Gabadhaasaa 2006dii laga helay xanuunka. Xanuunkana argagax baa ka jiray. Argagax markuu jiray, ninkii dhakhtarka ahaa Dhagacadde ugu sarreeyey markaa dadkii baaray gabadha oo isku reer aan ahayn wuxuu ka dhammaan waayey: anaa war baan kuu hayaa, waxbaan kuu qabanayaa, ii imow, anigana dagaal baan ku jiraa. Kismaayo markaan tagnay oo aan idhi niyow dad baan xooray, lacag ma haysto, hanti igama soo horeyso, idaa. Wuxuu yidhi waxaa u baahan tahay anaa kuu qabanaya, ii imow. Isagu wuxuu uga jeedaa xanuunkan markuu gabadha ku sheegaa, reeroodii waxay yidhahdeen gabadha wax ku caddee meeshuu kaga yimid xanuunku, sidii raad raac uu leeyahay baal yaa wax ku caddee, inuu aniga igu kiis buxuu rabaa. Markaan imid aeroboorka imid, walaalkay nina iyo isaga bas baa la ii soo diray, waa lay qaaday. Waxaa la yidhi reerkii caawa kuu geyn mayno, hotel gaaraan ku geynaynaa, subaxiina waa ku baaraynaa. Macnaha naagta waa xanuunkaa waa ku hubnaa, adigase laguma hubo. Waxaan ku yidhi hadday qabto iyo haddayna qabinba gabadha xaaskaa u tegaya, waayo gabadhu sharmuuto ma hadday xanuunka qabto anaa ku riday, ma garanaysaa? Intaan imidna meel kale kuma noolaanayo. Idinku waxay isu bedesheen rag ruufyaamiin, rag iyo naagaa u kala sheekeeya. Aniga hadday dantiinnu ahayd inaa ibaartaanna waa inila joogaa, hadday dantiinnu ahayd inaa wax ii qabataanna waa inila joogaa. Haddaa reerka inaa isku kaya didhaan rabtana, gabadha hadday xanuunka qabtana ma tuurayo, haddayna qabinna ma tuurayo, waa xaaskaygii, ilmahana anaa dhalay, reerkaygii igeeye. Saas guriga markii la ii keenay subaxii la baarayna, dhagacadii baan isku dhacno. Wuxuu yidhi xal kuuma hayo, maxaa iigu yeeraysa labada sano? Ma inaa argagax aniga igu ridid? Kabacdi gabar dhimatay hadda ditoreyso dhimato Caashailka Boqol la dhihi jiray baa ii timid. Waxay tii war xanuunkan iswaal kuma baxo, gabadhana toobadda ha seejin, adna toobadda ha seegin, dawadaada aqbal, dadkana nabadgeli, arrintaada saa ka dhig. Ayada warkeedii baa galay, dawo xataa inay jirto isagu iima sheegin. Waan aqbalay, reerkii baan rartay. Haa, iima sheegin. Reerkii baan rartay, Magaclay meel la yidhaahdaan tago, reeraha iyagu degaansa waaba laiga hor yimidba tuuladii horteedii. Naga noqaaliyaadii reerkaaga waa sumaysantihiin. Waa dagaalamo, qori baan qaato. Kabacdi adigu waa degay magaaladii. Waxaan ku yidhi naagahana waa idinka fuulaya, raggana waa duraya. Iyagii baa islaayay, idinkaa eedaa keenay, idinkaa eedaa keenay, idinkaa dhibkaa keenay. Subaxii dambaa lacag la ii keenay, ari irmaan baa la ii keenay, guri baa la ii siiyey, barkad baa la yidhi kacab. Waxaa la yidhi niyow dadka nabadgeli.
Halkaasaan hal ku qashay, waan joogay anoo fiican baa dab dhul igu dhacay, harbis baa la yidhaahdo. Waan tagay Burtinle, halkaasaan aaday. Lama duri karo, lama taaban karo. Dadku waxay eegayaan socodka aan soconayo, wixii bay la yaaban yihiin. Dan uma gelina. Galabkii dambe aydin baa igu taagnayd. Nin baan waxaan ku yidhi, "Yaa irbadaha noocaas ma haysta?" Haa, labadaa isugu kay daro, isugu dhufo. Saddex qodob baasaa ii haysta. Markuu igu dhuftaba midbaa iga baxay. Waa duhurkii. Casarkii baanu imid dabadiisu, mid buu igu dhuftay, soo Ilaahay waa iga saaray. 4 saac habeennimo aanu imid. Dhowr iyo 20 cisho ma seexan. Tii saddexaad markay igu dhacday habeenkii dhag.
Waa seexat.
Waa seexday. Gabadhii adugu baa xanuunsatay, waan soo qaaday, Burtinland keenay. Hooyaday baan ilmihii u dhiibay, iyadii baan Gaalkacyo u qaatay. 1 sano iyo 6 bilood baan dhabtayda ku hayay oo aan axad bini aadana ila iridka iga soo gelin. Dharka anaa u dhaqa, anaa u shalleeya, anaa u labisa, cunada anaa u kariya, anaa u qubeeya, anaa dawada siiya, halkaygaasaa ku haystaa. Markii dambe ii fiicnaatay bay waxay tiri, hooyaday iyo aabbahay baan aadaya, reerkood bal Muslim meel reerkoodu deganaa. Waxaa idhaha nin ciyaalkii baan aadaya iyo hooyo. Markaan kala tagnay gabadhii iyadoo ganan bay haddana ii timi. Ciyaalkii wixii bay urursatay, guri bay kiriisatay, Burtinley degtay. Anigu meelahayga qaraabashadaydii baa isaga soo noqday. Subax dambe war gabadhii waa basteed. Waa u tegey, base waxaa moodaa inay 2 sano xanuunsaneed gabadhi. Waxaa ku furay faali baa ku dhuftay. Waan soo qaaday 17 habeen baan, habeenkii 17aad 5 saac bay go'day. Aduu gabadha markii lasoo aasayba 17-ka habeen ma seexana baan hotel kiriistay, qol single ah. 3 maalmood baa hurday iyo 3 habeen. Waa soo kacay, gaaja ay kicisay, waa qubaystay, saddex makhaayadood baan ka cunno ka cunay. Waxaan ka baqay in la igu qoslo haddaan idhaah war iigu soo celi cunnada. Tanaan ka cunay, waa ka baxay, mid kalaan ka cunay, toos Daljir baan u socmay.
Daljir.
Haa, waxaa idhaahdo askariya oo jabhada oo cimrigaa jooga, haddii xanuunkan saan kugu dhibay oo dadkii ku kadeeday oo ilmihii rajo kugu yihiin oo haddeer faraha lagugu fiiqfiiqayo, qofka adiga levelka a gaadhay aan gaarin oo maskiinka ah hadduu ku dhaco, seebuu qofkii noqonaya? Midda kale, adiga xanuunkii waa kugu dhacay, jaa wuu ku hayaa, ajar raadi mid uusan ku dhicin inaad ka badbaadisid, mid uu hayana inuu soo kabto oo uu macnaha dadkii uu la noolaado oo yidhaahdo, war hebelba shalay waa tuu qaylinaye, wuu tuu sheeganayadoo noolaaye, adiguna karti u yeelo, cagaha dhulka ku adkee, Ilaahay wax kaga raadi. Dadkuna qaabka ay xanuunka u fahansan yihiin qaab ka fiican u fahansii. Habeenkii taleefanku inuu waxaan ka baqay ugu qarxo United Nation ayu no. Aniga Ingiriisna ma aqaan, Carabina ma aqaan, Talyaanina ma aqaan. Markay yidhaahdaan baa ilaa war naga ta hooyada aws taleefankaa dhiga. Mid kalaa ku jira, mid kalaa ku jira. Adugu Irin baa ii timi, hay-ad qolada idaacadda Irin nin ka socda, gabar Jabuuti TV-ga qaranka ka socota, ee wariyaal badan baa subaxi dambe ii yimi. Waa lay warwaraystay, wixii waaba ka dareen. Qoladan Puntland AIDS Commissionka oo markaas calanwaleynaya iyaguna baa ii teleefon igula soo hadlay. Halkanaan imi, waxay yidhahdeen, ma waadax baa u hadlaysaa? Si waadaxaan u hadlayaa baan ku yidhi, haddaama idinkaan wejiini karaba, anigu cidna weji kama rabaan ku yidhi, waadax baan u hadlayaa. Waaba lay shaqaalaysiiyey, UN-ka lacag la iiga qoray, hay-adda baagna waa laigu adres gareeyey. Sidii baan TV-yada, website-yada, cid ii timaado free baan ahaa anugu. Hargeysa waa tegey, Jabuuti waa tegey, Nairobi waa tegey, Etoobiya waa tegey, Xamar waa tegey, Hargeysa, Wajaale, Berbera, Gabiley, meel aana tegin male. Innaga dadku wayna ku yaryahay. Waxa weeye Puntland waxaan u malaynayaa dadka ka diiwaan gashan waa dad badan, waxna way dhinteen, diiwaankay ku jiraan, waxna way gobollo kale aadeen. Waxaan u malaynayaa 600 kama badna, 500 Oo qof.
oo qof.
Dadka dawada qaata.
Dadka dawada qaata oo 18 baa saqiir ah, ciyaalla ah. Dad baa waayeella ana ma badna, waa dhowr iyo 20 qof.
Inta waa dhalinyaro.
Dadka kale waa anaa u weyn.
Waa dadka xoogga ah.
Waa dadka xoogga ah. Marka dumar bay u badan yihiin.
Oo waxa xanuunka qaba.
Haa. Soomaaliya oo dhanna xanuunka waa laga qabaa.
Aad iyo aad.
Gobol iyo degmo iyo tuulo uusan xanuunku joogin ma leh.
Aad iyo aad.
Haddana xanuunka waxa weeye, innaga Soomaali haddaan nahay, sideedaba waxaan nahay dad runta neceb.
Oo beenta jecel, been isku qanciya. Xanuunkan waa yimid, midab ma leh oo diin ma leh oo da' ma leh oo qof gaara ma calaamadsanayo. Haddiiba xanuunkii yimid, muslim iyo gaal iyo bilaa kitaabi waa ku dhacaya, kitaab midle iyo midaan lahayn. Maxaa la rabaa marka? See xanuunkan lagu kala qaadaa? See la isula noolaan karaa? Sidee looga hortegi karaa? Sidee qofka uu hayo loo badbaadin karaa? Midka uusan haynna see looga ilaalin karaa? Waxaa looga ilaalin karaa midka uusan hayn in xanuunka si furan looga hadlo, wasiirku ka hadlo, madaxweynuhu ka hadlo, caafimaadku ka hadlo, odayaashu ka hadlaan, dumarku ka hadlaan, dhallinyaradu ka hadasho, la qabto. Markii run looga hadlo, waxaa la helayaa kii qabayna inuu daryeel helo, kii aan qabinna kan inuu arko oo wadiiqadii lagu badbaadi lahaa uu raaco oo uu ka badbaado xanuunkan. Waxay yidhahdaan macsi baa lagu kala qaadaa. Laguma kala qaadee, guur aan la baarin baa lagu kala qaadaa. Halkaa gabadha walacwalac leh ee adigu waxay qabta ma ogid, inay baadhid maahana HIV kuma qora. Haddaadan baarin waxay qabta ma ogid. Wiilkuna waa sidoo kale. Gabar hadda innaga dhaqan waxaa inoo ah gabdhaha waa dumaallaa. Shalay miyaa markii laynoo ka sheekeynayay gabadha reer hebel lama agmari karo? Waxa weeye nin baa dhimanaya, wuxuu u dhintay lama baarin. Gabadhii uu ka dhintay nin baa tirsanaya ama qabiil dhan baaba tirsanaya. Hadda aniga waxaan ogahay reer nugaaleeda oo reerkii dhammaa rogmaday, afar nin oo walaalaa oo rogmaday. Nin baa xanuunka qaaday, laba xaasuu qabay, labadiisa xaasba wuu ku dhaceen, isaga lama ogeyn wuxuu u dhintay, wuu dhintay. Laba ninoo walaalihiisa labadii gabdhood kala dumaalay, ayaguna mille bay qabeen dumar ah. Reerihii gabdhihii markay qaadeen, nimankii waa ku dhacay, gabdhihii kaloo ay qabeenna waa ku dhacay. Saddexdii nin oo walaalaha ahaa oo ilaa dad 50 qof ahaa waxaa ka haray ciyaaladii.
Intii xanuunka u dhintay.
Xanuunku way u dhinteen. Macnaha maxaana keenay? Gabar dumaal ah oo ninkii dhintay wuxuu u dhintay aan la baarin oo aan la aqoon, laleeyahay reer hebel baa dumaashaada leh. Innagoo dhaqankii halkaa ka taagan, haddana dhinacii caafimaadkan ka indhe xiranna, dhinacii wacyigelintuna inama marayso. Xanuunkan macsi laguma kala qaado, waxaa lagu kala qaadaa guur aan la baarin.
Guur aan la baarin.
Macsida ma ku jiraa?
Mada macsida way ku jirtaa, laakiin guur aan la hubsan dee waxaa jira na waa la mid. Gabadha garoobka halkaa maraysa ninkeedii dhintay ama la furay waxay qabtay ma taqaanid, tan inantaana ma taqaana, iyaduna kuma taqaano. Waxaa keliya oo la isku garan karaa in la isbaaro.
Baaritaan.
Weliba xanuunkan 3 bilooda waxaa jira qalabka inagu aan haysana uusan soo saarin, window period la yidhaahdo. 90 cishuu qarsoon yahay. Caawa hadduu qofku ku dhaco, 91 markuu gaaraa dhiiggiisa laga helaya
inuu qabay.
Inuu qabay. Marka waad isbaadhay, waa lagaa ma qabtid baa lagu yidhi, ha aaminin. Markaad 3 bilood joogtid mar labaad ku noqo. Markaa labaad haddaad safe noqotid, wadiiqada badbaadada raac. Wadiiqada badbaadada. Qof kasta oo ama nin waayeel ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, group buu leeyahay. Groupkaagana marka waxaad tirahdaa, waray khatar baa jirta, war wadadaasaan ka badbaadee, saa yeela. Waxbay u taraysaa.
Aad iyo aad.
Laba hadday gaadho, adiga laba kale sii gaarsiinaya, afar hadday gaadho, afar kale sii gaarsiinaya. Dadki waa silsilad isku xiran dadkii.
Aad iyo aad.
Sidaas baa fiican.
Intaa qabtay Maxamed, xanuunkan wax dhacdooyin oo la yaab leh dadka kala kulmatay bulshada ma jiraan?
Horta qofku anigu waxaan ahay qayliyey. Mar haddaa qaylisid, dee wax badan baa arkaysaa.
Aad iyo aad.
Dadka reeraha hadda anigu aan ka dhashay, waagi hore gacmaha la iga laabtay, waa la indhaha la iga eegi jiray, laakiin markii dambe oo dee tay aan xirtayoo lacag aan helayoo ciyaalkaygii biishayoo nin mas-uul aan noqdo, aan faraxsanahay oo aanan qalbi jabnayn, hadda waxay ku dhaartaanba waa ku ganacsataaniyo xanuunkan ma qabtid ee waa ku ganacsataa, ma garanaysaa? Cid wax lacag igu siisana xataa iyagu ma oga, laakiin waxayba aaminsan yihiin inuusan qofku lacag la'aan lacag inaan ku hadlayo oo UN ku lacag ii qoreen, ma garanaysaa, bay aaminsan yihiin. Midda labaadna dee anigu ma caburin. Qofku wuxuu dareemi karaa dhibabka la eegayo iyo waxyaalaha laga sheegayo, wuxuu ku eegi karaa oo ku ogaan karaa oo dhibi karaa oo nabar u yeeli karaa markuu caqarsanayo.
Aad iyo aad.
Maalintii iigu xumaydoo gabadhaan soo aasay oo xoogaa si aan u kacsanaa baa gabaraan isku reeranaayo maqaayadeeda 70 nin fadhido, waxay igu reebtaa inay i xamanto anoo ag maraya. Sina nervous baanu ahaa. Waxay tiri, nuriyaa kaa AIDS baa laga helaa la yidhi. Saantaa kusoo noqdaan waagaan wada qayili jirnaa, baalku igu dhaceen, waa isbaaray, adu ma isbaadhe. Se 70kiiba waa ka yaaceen, kuraastii bay jiireen. Waa se iyadina oohin bay la dhacday.
Ma garanaysaa?
Dadku waxay aaminsan yihiin in taabashada iyo neefta iyo lagu kala qaado.
Xanuunkan waxaa weeye horta ilaa biidni illaahi weeye, waa qadar Ilaahay. Laakiin sida runta ah, candhuuf iyo dhidid iyo salaan iyo musqul iyo waxwada cun iyo dhar la xirto iyo guri la wada gogol la wada seexdo iyo dhunkasho midna laguma kala qaado. Xanuunkan waa qalabka gudniinka oo kale, ilkaha, dalqaha, umulinta qalabkeeda oo dhiig gaar qalabka xaggiisa ah, iyo galmo iyo dhiig qof xanuunka qabo oo qof caafimaad qaba lagu shubay. Ma garanaysaa? Qofka window periodska qaba oo kale oo inta dhiiggii la baaray la yidhi waa caafimaad qabaayo, qof caafimaadkiisa qof kale dhiiggiisa lagu shubay. Example, adiga maanta Soomaali baynu nahay innagu, waxaan aaminsanahay islaantinimada. Waxaa layna yidhi baabuurkii hebel iyo hebel la socdeen wuu gadoomay. Baabuur baan qaadanna, waa ka hor tagnay, meeshii baan tagnay, rag dadka waa wada dhaawac, galoofyo miyaan gashanaynaa? Dadka waan guranaynaa. Qof wax uu qabana ma naqaan. Jirkaaga meel yaroo furan hadday ku jirto oo qof xanuunka qaba aad qaad
Iyaga dhaawac haddaa isla dhigtid.
Haddaa isla dhigtid waa isqaadsiinaya. Haddaa kala fogeysa, adigiina waa inaad ka gaashaamatid, golof xiratid. Haddii meel furan ama meel geed ku xagtay, meel furan jirkaagu leeyahay, waxa weeye waa ku gelaya.
Haddana jirka caadiga ahayn kuma gelayo.
Kuma gelayo. Fayriskan gabar baa jaariyad ahaydoo intay qudaar jarjartay bay reera qaadsiisay, raashin bay dhiig ugu dartay. Ilayskaa hadduuba arko waaba dhintayba. Baalku bacteria ma waa virus daciifa. Daciifa. Ilayska hadduu arko waaba dhintayba.
Banaanka baa
Haddii la kareeya kaba daranba.
Iska badaa wax kale, hadduuba ilayska arko waaba dhintay jaa. Waxba mama noolaan kanoo noolaan karo oo sida bacteriyada. Waxaan ku jiray waxa weeye, waxaan la yaabaa anugu Soomaalida, qofka Hargeysa ka yimid ma baarayaan, kan Xamar ka yimidna ma baarayaan, laakiin kan la degan oo ayna hebel u yaqaanaan oo isbitaalka laga baaray oo ay og yihiin bay cayrinayaan, gurigii bay ka saarayaan. Garow ka tagayaa, Boosaasuu tegayaa, kii Boosaasana Garow imaanayaa, Hargeysuu tegayaa, kii Hargeysana halkanuu imaanayaa, Xamar buu tegayaa, kii Xamar baa halkan imaanaya. Dadkii wuxuu noqonayaa dad hayaamaya, xanuunkii way wadaan, maadaama dhib guri laga saaray oo guri kale laga saaray oo faraha lagu taagay oo qofkii boog yeeshayna isuma sheegi karo qofkii oo ma odhan karo war xanuunkaasaan qabaa. Gabadhii buu shukaansanaya, waa doonaya, waa la siinaya, dhibku halkaasuu ka fidaya. Intii marka taa kugu dhici lahayd, qofkaan xanuunsan diin ahaanna madee wuxuu kuugu leeyahay xaquuq inaad dhaqaalaysid. Ogaalna waabaad ogtaho, isaga qof aad ogtahay miyuu gabadhaada guursanaya? Gabadhaadiina way ogtahay, adiguna waad ogtahay. Marka xaquuqda muslimnimo iyo dariisnimo uu kugu leeyahay ku xaq dhowr. Haddii aad isaga cayrisid, mid aadan aqoon baarayna baa kuu soo gelaya meeshii. Marka kan aad taqaanid dhaqaale oo xanaane oo af wanaagsan iyo weji wanaagsan iyo walaalnimo kula dhaqan.
Maxamudow, waxaa jirta dadku waxay aaminsan inta badan labada qof isqaba xanuunka qaba haddii cunug ka dhex dhasho in cunugaasina xanuunka la nool yahay.
Haa, way jirtay. Program baa jira, PMTC program la yidhaahdo, oo la sameeyey oo la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka. Gabadhu markay waxaa la isu guuriyey dad ilaa 100 gaaraya Soomaaliya, qaar horay dad u lahaa iyo qaar hadda bilaabayba. Marka dadka dad caafimaad qabaa ka dhashay. Sideedana waxa weeye saddex system, saddex system. Ilaahay waa kuu ballan qaaday, saddex mugdi hoostood baan kugu abuuray, waana kugu quudiyey, waana kugu badbaadiyey ku yidhi. Ilaahay ballantiisu waa run, minada lama socoto ee baashaan viruskan. Ilmuhu waa safe markay meesha gelayaan, laakiin saddex waxyaalood bay ku qaadaan. Hooyada oo daciifto, dawada aan qaadan, way qaadsiisaa. Markay umulaysana hadday ilmuhu xab cunaan oo meel cidlaa ku dhashaan oo ku rafaadaan oo fooshu dhibto, way xab cunayaan, dhiiggii baa gaaraya, way xuduntii baa ku noqonaysa, way qaadayaan.
Oo labo.
Marka ay ilmihii dhashaan oo safe yihiin oo halkaan yaallaan, labo baa ku agtaal. Ilmaha naaska keliya inaad siisid intay 2 sano gaar, hal sano 2 sano gaarayaan, naaska keliya inaad siisid. Naasku hadduusan ku filayn, inaad ka daysid oo cunada kala siisid. Haddaa isugu dartid, oral thrush wax la yidhahdaa dhalanaya, oral thrush. Fayraska yaraadoo caanaha ku jiray baa u gudbaya, afkii baa nabara yeelanaya, naaskaasaa gudbinayaan. Markaa Laakiin haddaad caanaha keliya siisidna, oral thrush ma yeelanayo. Haddaad cunada keliya siisidna, dee fayraska uma imaanayo. Ilmihii saasay safe ku yihiin. Awal 1 sano iyo 6 bilood baa waxaa la oran jiray ilmaha ha la ababiyo. Ilmuhu madda kale markay saa usoo dhacaan, dawlad layaa ka hortag oo difaac ah oo ilmuhu leeyihiin baa la siiyaa. Antibody-ga hooyadiisu wataa. Saasoo ay tahay, hadda just now baaba la baaraaba. Markuu saa usoo dhaco, qalab looga helayaaba inoo yaalaba.
Maxamed, hadalkaa ugu dambeeya, baaqa ugu dambeeya muxuu yahay?
Wuxuu yahay, ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka waxaan u sheegayaa, meel kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay sheegtaan, aniga xuduud iyo ma kala leh.
meel kasta joogaan,
Soomaali baanahay, 70 jir baanahay, Soomaaliyaan ku soo barbaaray, Soomaali baanahay. Waxaan jeclahay inay badbaadaan. Xanuunkan wuu joogaa. Etoobiya daris nala ah, Kenya daris nala ah, Uganda daris nala ah, 60% iyo 70 iyuu gaaray. Sidaa ay tahay baan innaga xanuunka Ilaahayna ka difaacay. Innagu caqli iskagamayna difaacin. Xuduudaheennu waa open, control ma lihin. Waxaa control inoo ah in la isbaaro ee ha la isbaaro. Qofka xanuunka laga helana ha la caawiyo, yaan la cayrin.
Yaan la takoorin.
Yaan la takoorin. Intaasaynu ku badbaadaynaa kuna khayraynaa.
Maxamuudo, waxaa hadda jirtay in qofka xanuunka qaba in boor lagu soo dejiyo oo leeyahay waa dhibane la nool xanuunka. Arrinta iyada maxaa?
Aniga igu dhacday. Aniga boorka ragga afarta qof ay ku dheganaa Garowga, Gaalkac iyo Boosaasan ka mid ahaa. Gabar waxay joogtay Hargeysa, nina wuxuu joogay Xamar, nin Garow wuu joogaa, na Gaalkacyaa jooga. Maadaama aan TV ka hadlayo, aan idaacad ka hadlayo, website-na ka hadlayo, oo aan wejigayga anugu u quuray dadka inaan ku wacyigeliyo, sawir inaan diido maaha. Anaa aqbalay. UNDP baan siiyey. Waxaan ku yidhi, noocaa doontaan sawirkayga u isticmaala. Qof kastana waa la weydiiya, waa ikhyaar lakum. Laakiin 600 oo kaleoo dawada qaadataa la sawiri lahaa, qofna laguma xadgudbi karo. Waa qof ogolaaday.
Arrintaa waxaa la yidhi dadka meesha ku dheganaa waa dad aan raalli ka ahayn in la gudbiyo.
Waa been.
Waa been.
Waa been. Haddaan ku leeyahay waa been. Cabdallo saaxiibkaya iyo Maxamed Siciid oo Xamar jooga, Ikraan oo Hargeysa joogta, isku maalin bay UND na weydiisatay. Call conference baa nala ku weydiiyey, waana ogolaanay, waana aqbalnay. Saasayna ku qaadatay.
Marka arrintan baaqa ugu dambeeya waxaa weeye qofkii qaba ha isbaaro, si kii kale loo badbaadiyo.
Ha isbaaro. Loo badbaadiyo.
Isagiina dariiqa ugun aan la takoorin.
Midda kale, haddaad takoorinta diidaysid, inta xoogaagu nool yahay oo xanuunku uusan kusoo ridin, isbaar.
Isbaar.
Dhakhtarka dawada ku siiya maaha, cid kale ku ogaan mayso.
Ilaahay mooyaane.
Iyo Ilaahay mooyaane. Midda labaad, haddaad xanuunka iska heshid, war qof caafimaad qaba ha fidmayn. Gabdho 20kii aan gaarin oo xanuunka qabaa joogo, guur bay u baahan yihiin, guurso. Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay isku xir. Meel lagu baxsadaa jirta. Intaa meelaan lagu baxsan aadaysid, qofka xanuunka qabow, meel lagu baxsadaa jirta, xafiiska Ilaahay isu dhiib.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan dhanka kale u soo wareegayaa taliya Bashiir. Runtii Bashiir waxaa ka daawateen barnaamijyo oo wacyigelina oo waxa weeye isaga oo taliyuhuba ku baahiyey baraha bulshada, isagoo qiranaya ama sheegaya xanuunka dadka la nool ah. Waxa weeye taliyuhu Bashiir oo wuxuu leeyahay yaan la takoorin, oo wacyigelin ah uu wado iyo siyaabaha uu ku faafo iyo siyaabaha lagu kala qaadana taliyuhu mar hore inoo sheegay. Taliya, waxaan ku weydiinayaa, intaad xanuunka la nooleed, intaa soo bandhigtay oo la ogaa oo baraha bulshada u galay iyo intii dadyow kale ku ogaayeenba, ma jiraan waxyaabo caqabada iyo waxyaabo oo dhibaatooyin ah aa bulshada kala kulantay?
Waad mahadsan tahay. Aniga horta caqabad waan macnaha waan ka gudbay caqabad. Horta aniga waan ka gudbay sideedaba bataata, alxamdulilah. Waxaa jira wax kastoo la yidhaahdana dhaguma dhigo. Wixii anaa ku faanaba waxaan ka dhigtay waxay maaragtay in culayska jira aan ka saara dadka. Kuwo qarsado oo badan baan ogahay oo dhibaatooynayo oo muraal jabay oo dhibaatooydo. Anigu marna waxaan ogahay inaan qadarta dhaafayn baan og horta. Ha, qofku hadduu qadarta aaminsan yahay oo laabtiisa fiyowdahayna, wax hagaagay maarata wax kugu dhacaya ma jiraan. Aniga waxaa weeye sideed bataatanba mar horaa aniga waa xukuna. Mar kasta qof kastoo bini'aadan sanku neefle quraanjada xukuman, qof kasta waa dhimanaya, soo ma? Waxaad ka carartaaba ma jiraan. Marka wixii aniga horey aan usoo sheegay ku noqon maya. Waxaan rabaa meesha hadda u iman oo kale ama saaxiibkay oo kale aan usoo kaxaystay waxay ahayd in waxaan waa runta laga sheego ha oo la ogaado. Waxaa jirta aniga caqabadaha way iska jiraano dee qof bili aadana oo markii intuu qof salaamo gacantii saa dhahayo ama meel intuu saa u tira ama biyo kula ordayo, aniga igu dhacda, way soo martay, laakiin ma kala jeceliyo qofkii aqoon uma leh. Waxaan ka hadlayana ka mid tahay. Waxaa dhacaysa waxaa leeyahay sheeka Soomaaliga waxa la yidhaahdo Waad aragto dawacaasaas tiri iyo dhurwaabaa waa hadlay iyo hilib baa la qaybsaday iyo Soomaalida waa aragtay ciyaalada wax looga sheekeeyo oo miiran wey dadkeena moogta. Waxaad arkaysaa wixii adiga wixii aad qabto laga sheekeynaya u imaanaysaa kuwa ka sheekaysanaya. Marka waxaani shan waxyaabood oo lagu qaado hadda waxaa ka sheekeeyay saaxiibkay. Shan waxyaaboodna waxa weeye laguma kala qaado. Oo iyo shan waxyaabood lagu qaaday, shan waxyaabood aan lagu qaadan weeye. Waxa weeye dharka, wada seexashada, wax wada cunka, sida hadda ila fadhidoo kale, neefsashada, candhuufta, intaba laguma kala qaado, iyo dhunkashada, waxaas oo dhan laguma kala qaado. Laakiin waxaa jirta waxyaabo lagu kala qaado way jiraan. Shanta waxyaaboodna wuxuba waxay soo gelayaan. Lamber 1 waa galmada, 80% baa la yidhahdaa ama 70. Waxa kaloo soo raaxa waa waxa caafimaadka, wax uun caafimaadka la xiriira weeye afarta kale oo hadda saaxiibkay baa ka sheekeeyay, dib ugu noqon mayo. Waxaa marka jirta waxaani aniga hadda in la hadlayo buuran oo quruxda badan oo ii jeedaan baa qaba. Marka waxaa la rabaa in niyad lala yimaado kuwa baqayo meelaha ku jijirow, dadka masaakiinta iyo dadka dhibina, adinkuna aakhira maaragtay xishood, Ilaah ka xishooda. Qofku waa inuu Ilaah ka xishooda.
Taliya, waxaa jirta barnaamij oo wacyigelina oo aad dadka uga oo ka wacyigelinaysid, waxaa weeye dadka xanuunka qaba inaan la takorin iyo dadka xanuunka qabaana iyaguna inaan dadka kale aanan dhibaateyn, oo aad ku qabanaysid Burco iyo Nairobi u socotid. Arrimahaas igana taliya.
Waan rabaa inaan horta Burco waan tegayaa. Waxa weeye meesha le Burco horta aad baan ugu mahad celinayaa. Dad saaxiibaday baa jooga, rag iyo dumarba leh, aad baan u salaamayaa. Wadadan aad jeclahay weeye aad iyo aad. Weliba Burco ila mid maaha Soomaalida kale, runta markaan ka hadlo, wallahi aad ila mid maahan, aad iyo aad. Maxaa yeelay waan dad aragti dheer, weliba ayagoon weligood arag. Markaan masaajidka dhexdiisa ku jira ama meelaha aan ku tukanayo ba waxay yidhahaan, "Waar matalihiiba." Marka waxaa dareemayaa maskixiyan dadka inay ka caqli badan yihiin. Macnaha waxaa weeye soo dhawayntana si aan caadi ahayn baa liiga soo dhaweeyey Burco. Marka waa u mahad celinaya, ima soo marin weli sida qaabka liiga soo dhaweeyey. Maalin dhaweed baan tegey, macnaha aad baa liiga soo dhaweeyey. Maayarka kalena wuu ila soo hadlay, laakiin ma dhicin inaan maaragtay xaflad ama meel aan ku kulanno. Laakiin waan jecla, anigu ma ahi siyaasi, ma ahi. Markaan Burco tagayna askari ma ahi. Waxaan ahay qof Soomaaliya oo xanuunka la nool oo ka hadlay oo wacyigelin u socdo, oo waxaan ka hadlayana HIV iyo AIDS ay tahay. Intaan ka hadlayana waa intaas. Waxaan rabaa horta dadka inay saa u fahmaan inaan xuduudna aanna yeelan oo nala soo dhaweeyo. Aniga iyo saaxiibkayba waa isku xirannahay, ninka la yihahdo Aakhiro. Aniga Aakhiro waxa way Gaalkacyo degan yahay, Garowe markuu joogo gurigaygu degan yahay, Gaalkacyo haddaan tagana gurigiisaan ku degayaa. Waxa weeye annaga markii la arko ma isba haysateen baana la yidhahdaa, saaxiib baana. Waxaa dhacday aan kaga sheekaynayaa oo hadda ka hor soo dhacday, Aakhiro 2009-kii asagoo ka sheekaynayo oo hortaagan madaxweynihii markaa joogay Faroole buu maalin habeen buu ka sheekeeyey. Xaflad baa loo qabtay, xafladdii buu ka sheekeynayey. Aniga waan aqaanay, waxaan idhi, "Muxuu been sheegayaa ninka saa u qurux badan? Ya ninka quruxdaa leh ayaa HIV-gii iyo AIDS-kii loo dhiman jiray qaba." Macnaha wayla maskaxda gala weyday. Dadka uu hadda ka sheekeynayaan ka mid ahaa anigu oo oran jiray lacag bay ku qaataa, tuug weeye, waxyaabo noocaas oo kale ah, ilaa anigii.
Markuu Aakhira ka sheekeynayay waa daawanaysid.
Aan daawanay, maaba fadhiyaba meeshaan fadhiya, saraakiishaan ka mid ahaa markaas, sarkaal baan ahaa waqtigaas. Ha, sarkaal baan meeshaan fadhiya, miskaan fadhiyay airportka markaa haysta. Markaas saraakiisha daawanayaan ka mid ahaa. Waxaa marka jirta oo anigoo aan la yaabay, nin qof ku dhacay ma noolaan kara aaminsanaa. Maxaa yeelay way soo martay. Waxay soo maray nin saaxiibkay ah oo aniga aan isku ciidan ahayn. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi UNDP oo kale, UNDP na baartay oo ciidan waxaa la yidhi dhaqan celin ahaan loo sameynaya maan dadka Soomaalida meel bay guriga iskaga gashaaye baan ku jirnay. Aniga asagoo isku xignay, wuxuu yidhi niyo isugu shakisanaa marka xanuun baa ahay lahaa, xanuunkaasaan u malaynayaa. Markii laga helay weji kaloo ila yeeshay, waxay ahayd 2006-dii bay ahayd. Weji kaloo ila yeeshay, nooc kaloo ila noqday ninkii saaxiibkii ah, waan garan waayey. Marka naxintaan ka naxay waqtigaas, macnaha heerku anigoo iga taagnaa baan sheegaya. Dadka haddii Soomaalida markay arkaan saasoo kale inaan ka taagnahay baan dareemayaa. Maxaa yeelay anigu waxaad sidoo meesha aad joogtid iyo meeshaad maraysid iyo geedkaad ka tillaabsanaysid inaad og tahay baa fiican, inaad ka socotid maa. Ninkii waxaa dhacday wixii aan kula taliyey markaasi anigu wuxuu inaan masaajidka galo, Ilaahay ka boqo, uu is ilaaliyo oo dawaa jirta, dawada doonto. Dawadan waagaas way cusubayd oo markaasaa la helhelayey oo la bilaabay baan malaynayaa. Inkastoo waxyaabo badan baa laguna wuu diiday, wuu iga diiday. Hoteelkan hadda la burburshay halkan ku yaallo la yidhaahdo hotel waxaa la yidhahdo Nugaal, hortiisuu fariisan jiray, sagaar suu sagaarku fariisanaya, sagaar suu iskaga daba daaraya, iskaga daba daaraya, iskaga daba daaraya. 7 beri ma dhamin markuu noolaa.
Macnaha waxa weeye stress buu isku furay qofka sidiisa. Kuwa dhoof u waashay miyaan arag? Dhoof kuwa u waashay miyaan arag? Qofka sidiisa niyaddu ka dhismaa.
Niyadda.
Niyadda xanuun waa niyad. Aniga markii xanuunka aan qabay iyo markaan xanuunka qabin haddeer aan fiicna. Maxaa yeelay qalbigaygaa saafi ah, waan ka fiicnahay, Ilaahay dhawaanshaan uga dhowahay, wax badan baan dareemayaa inaan dhimanayaan oga, laakiin waagaas dhallinyaraan ah, dhallinyaraan ah, ma garata? Guurkayga iska badnaayo oo gabadha arko qurux badan ba horaan ka raaci jiro. Waxaan marka hadeerna lagama yaabo qof islaama inaan dhibaato u geysto. Marka ka taas marka waxa weeye hadeeraan caafimaad qabaa. Qofkana waxaa la rabaa inuu taas kale ku daydo, aniga ugu daydo oo ku daydo saaxiibkay dhowr iyo toban sano la nooli, waana fiican yahay, waa kaa barwaaqaysan. Ha, Ilaahay baa idinku dhaarsayay. Marka waa inaan intaa buufis ku ridaan oo iswaashaan ma dhacayso. Mid kalena way jirtaa. Niman waxaan ogahay haddeer hay'adaha u shaqeeya oo gabdha ku rida maalin walba. Nimanka gabdhaha ku rida, tii anigu rido hadda kaba soo qaadoo kale, iyo kuwa gabdhaha hadda ku rida, gabdhaha haddana aqaano, habeen walba waa lasoo wacaa, 200 qof baa mobeelada ugu jiro oo xanuunka la nool oo dhib loo qaar la dhibaateeyey ku jiraan oo isqarinaya baa igu jira. Kuwa haddeer aan waxaa jirta gabar uur leh, dhalinyaro ah, teen age ah, nin kuwa xirxir maar dibadda ka yimaada, kuwaasaa ku riday. U yimid xoogaa buu Diaspora wey.
Diaspora.
Haddaan wixii maogta haddii fiiri, lacagna waa haystaa, waxaan doonana waa samaynaya, haddaan Ilaahay laga baqayn maogta.
Aad iyo aad.
Dibaddu ka yimid baa leeyahay, lamaba eegayaba. Waa waxyaabaha lambar kow hadda ugu daran.
Waxyaabahan dhibaateeya.
Na dhibaateeya ka mid tahay annaga hadda qorax joog haddaan nahay.
Aad iyo aad.
Macnaha inaan anigu caayimay hadda reerkaas caayiga ma aha, laakiin gabadhaas xanuunka igu qabatay baan u leeyahay. Wuuna nool yahay, insha Allah inaan dabagal ku samaynan waa rabaa, sawirkiisana waan hayaa. Waxaa kaloo jirta gabadhaas uur bay leedahay, HIV waa qabta, reerkoodana ma ogo, waana teenage, waa culayska saaran.
Gabadha xanuunka waa qabtaa.
Xanuunkana waa qabtaa, uurna waa leedahay, waana teenage. Waxay leeyahay iyadoo markaas igu andacota haddaan weydiiyey, de qofku dumarka inta badan ma isticmaalaan dumarka mogta, waa la fuulay iyo anaa yeelay iyo ma dhahaan mogta, oo inaan wax isu qarina ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin waxay igu tiri waxbaa shaaha liigu diray, waxbay igu tiri kolley, laakiin dee adigu wax si kastaba u qaata. Mid kalena way jirtaa. Aniga inaan ku faana ma aha, xanuunka waxaa igu riday qof aan guursaday.
Gabar, haa.
Lama rabo kan uu qalad ku galay iyo kii sax ku galay iyo kii dadab ku galay iyo kii irbad ku murday iyo isku mid baynuna, isku meel baynu. Toobadda Ilaahayna way furantay. Intaan halkaa naftaada imaan, Ilaahay toobad celi, masaajkaada gal, salaada Ilaahay tuko, siday wax yihiin mar qof. Waxaan kaloo ka degaynaa aniga saaxiibkayba diyaar waxaan u nahay rag iyo dumar ciddii nala soo xiriirta waxaan u haynaa waxay guursan lahaayeen.
Aad iyo aad.
Baan u haynaa. Waxaan haynaa gabdho, waxaan haynaa rag, waxaan haynaa cid kastoo maarata. Inkastoo dadku dee iska noloshu ay iska adag tahay, nolol dad noloshu ku adag tahay u badan tahay. Ilaahay xaggiisna caawin baan ka rajaynaynaa. Waxaan rabnaayoo kale dadka reer dibadeed ama dadka na caawiyo oo wanaagsan oo dadka ummadda Soomaaliyeed markay wax dhacaan caawiyo iyo kuwa wax haysto oo dalka jooga, dadkii labada qof oo noocaas oo aan soo helno isu guurinayno, si mana rabaan in la ogaado, haddana inaan anagu ayaga xiriir waa ku samayn karnaa. Ninkii caawinaya, qofka caawin siinaya oo labada qof ajir ka raadsanaya oo kale, ama aqal ha u dhigo ama biil ha siiyo ama hawl kale ha u qabto ama kira ha ka bixiye. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan dadkii aan saa lagu kala tegin. Waxaana kaloo la rabaa niman waxaa jira dadka faafinaya waxaan ku talagalay oo xaasidnimo ay ka tahay iyo dumar sidoo kale ah. Waxaa la rabaa dowladda, waxaan ka codsanayaa Puntland iyo kuwan kaleba iyo waxaan madaxweynayaashan tirada badanba, waxaan ka wada codsanayaa kulligood meel kastaba ha joogeen. Anu Soomaali baana ima kala socno meel Jabuuti baan ima kala socneen walaa Ethiopia, meel kasta aniga meel kasta waan inaan walaa Hargeysa ima kala socon. Dadka Soomaaliya waa isugu ka yimid oo Ilaahay baa igu maqlaya. Waxaan rabaa sharci xakameeyaha la soo saaro, wixii edab darro wado noocaasana xabsi ha loo soo saaro. Runtaan sheegaya, anigu ma aha, anigu haddaan dhibaatayna dadka oo dhib u geysanayo ha lay qabto.
Aad iyo aad, aad iyo
Haddaan lay qaban oo sharci jirin, waxaan raadsanayaa inaan dadka populationka inaan xumeeyo. Awalba ama yarayno Soomaalidu tiradeedu ummadda kale kaba yareyd, haddana waxaaba dhacaysaba in hadee maalin walba gabar horle iyo wiil horle iyo dhibaato horle iyo xalna loo waayo, laga kala cararo. Waxaan gacanta inaan haddaad qabatid baad naga qaadeen, haddaad islaamtid baad naga qaadeen. Waxaani marta waxa lagu kala qaadana barta haddaan cunno karayso intaan dhiiggayga saa dhacsiya ku shubo ka qaadi maysid. Waa been sheekada ayaan laga sheeka sheeka maale. Haddii cudurkaan laga helayo bannaankaba, haddii laga helayo dhiiggayga, haddii intaan bannaanka ku shubo laga helayo oona weel qarsoon oo ku jirin, mar horaaba la heli lahaa dawadiisa, mar horaa la heli lahaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay waa inaad silinga ku qaadaa wax qarsoon wey.
Ama aan ku qaadaa wax laaban ama hilib go'ay oo hilibka maarata gudihiisa. Markaas wixii waa qaadi karaa qofka kale. Gawsahoo kale de meel asuran bay ku jiraan, waa suurtagal hilib buu soo goosan karaa. Hilibkii marka isagoo wato mid kale haddana oo bahalka afkiisa girgirkuu ku hari karaa. Waxaa la rabaa kuwan kale oo hadda timaha jaroo kale, waxaa laga yaabaa qoorjarkoo kale inay maarata. Hadda inkastoo anigu waan maraa, waan fiiriyaa, intaas ishaan ku hayaa. So anigii dadkii baan ka mid ahaa, waa jaranaya intaa moogta. Sakiinta way bedelaan nimankan hadda, way sidii ma aha. Waana la gubaa bahasha, waa aragto inta badan way gubaan, way fiican yihiin. Sidaa ha ku wadeen.